Wararka naga soo gaaraya deegaanka Aboore oo hoos tagta degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi saacadihii aanan kasoo gudubnay weerar qorsheysan ay ku qaadeen ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda fadhiisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gudaha deegaanka Aboore. Waxaana la sheegay weerarkaasi kadib inuu halkaasi dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaashii Al-Shabaabka ee ku sugnaa halkaasi. Khasaaro dhimashadii dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay dagaalkaasi, balse saraakiisha ciidamada Macawiisleyda ee deegaankaasi ayaa waxa ay sheegayaan in khasaare ay ku gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee ku sugnaa fadhiisimada ay weerarka qorsheysan ay ku qaadeen. Wararka hordhaca aan ka helino dagaalka culus ee dhexmaray ciidamada deegaanka iyo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab in lagu dilay horjoogo ka tirsan Al-Shabaab oo magaciisa lagu soo gaabiyey Abuu Xaniifa iyo xubno kale oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Horjoogahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay in ay ku dileen horjoogahan oo ciidamada deegaanka ay ku dileen deegaankaas Aboore ayaa la sheegay in uu ahaa hogaamiyaha ciidamada Al-Shabaab ee la wareegay kala hore deegaankaasi Aboore. Mid ka mid ah ciidamada deegaanka oo qaybta ka ahaa weerarkan qorsheysan ay ku qaadeen fariisimada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gudaha deegaanka Aboore ayaa warbaahinta ugu weerarkaasi.
Howlgal qorsheysan ayay ciidamada deegaanka ee xaqudirirka ah oo mataqaanaa Aboorey u qaadeen, waxayna ku qaadeen cadowga kusoo duulay diinta iyo dalka iyo deegaanka. Waana howlgal qorsheysan ayuu ahaa. Gudaha magaalada ayaanan galnay qaybo kamida, inta badan annagaa gudaha u galnay magaalada. Halkaasna waxaan kala kulannay markii aan rasaas hoginay wax yar rasaas teelteel ayaa naga qabsaday. Bartaka magaalada ayaan u galnay, waan isqaybinay, laba qaybood ayaanan ku galnay. Qaybo dhinacii mataqaanaa ay waagii hore ay magaalada intaan laga saarin 2023-kii ay isbaarada ku qaadi jireen, haddana ay fariisin ku leeyihiin ayay beegsadeen. Qaybta kaleetana waxay beegsatay bartamaha magaalada oo gudaha, ma garata. Annagu waxaan rabnaa inaan nimankaas wadanka ka bixino, aan ka shifayno meel kasti ay joogaan. Waa niman nafta ku daba yar tahay, waa niman nafilcaari ah. Saacadaha soo aadana weerar qorshaysan ayaan qaadi doonaa. Marka haddana macnaha maadaama dagaalku mid qorshaysan uu ahay, dib ayaan waxyar uga soo guranay, umanan dheerin magaalada, ma garata.
Muddooyinkii lasoo dhaafo ayaa ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda ay ka dagaalanta gobolka Hiiraan ay ku sugnaayeen deegaankaasi Aboorey banaankiisa, halkaasoo ay dhowr jeer ay ku dagaalameen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugan halkaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.